Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Welcome to Nairobi National Museum. Maroodidan dhexda ku jiro oo dhammaaday oo diirka ka googaya aragtaan waa maroodi Soomaaliyeed. Ya maroodi Soomaaliyeed waa magac Soomaaliyeed uu leeyahay. Maroodidan waxaa la yidhahdaa Axmed. Soo dhawaada guys, halkaan naga daawanaysana YouTube-kana Barkhadle maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad gadaasheeda ka aragtaan, waxaan joogaa Nairobi National Museum. Waa meesha lagu keediyo waxaa la jiray waxyaalaha hore wadanka uu isticmaali jiray, sida maxaa la dhihi jiray wixii hore lagu dagaalamay iyo waxyaala lamid ah. Marka hadda meesha waxaa aragtaan waa naag iyo cunugeeda aan isku dhahno. Hoosteeda waxaa ku qoran, ma aragtaan, laakiin hoosteeda meeshan waxaa ku qoran Mother and Child Francis 1976. Almost waxaa laga yaabaa 1976 meesha in loo dhisay ayada iyo KCC inay isku cimir yihiin. Marka gudahaan gelaynaa, marka insha Allah waxyaalo fara badan ayaa idiin soo tusi doonaa. Let's go. Welcome to Nairobi National Museum. Let's go guys. Gudaha usoo gasho ee Nairobi National Museum waaye. Marka meeshan waxaa waaye lacaga yaraa lagu bixiyaa ee dadka citizenka ah oo waaweyn, adultiga ah, 200 oo shilin. Dadka yarna oo 16 ka yarna 100 shilin waaye. Maxaa la dhihi jiray resident of East Africa ayakana waxaa waaye 600 dadka weyn, dadka yarna 400 waaye. Marka dadkan kale oo waxaa waaye non resident ah oo maxaa la jiray non citizenshipkana waxaa waaye 1200 ilaa 600 sana loo gala. Marka anaga saddexa ahayn oo 200 naga qaaday 600. Marka gudaha usii geli doonaa. Let's go. Waxaan soo gaarnay meeshii oo hidiya dhaqanka oo laiskugu keeno dhan oo wadanka. Hadda baashan waa ameel, ameelkaas guduhu saa ugu kiikilaysan yahay. Intan wax caalanka Kenya ku sawiran, laakiin waa old fashion, mafahanteen? Okay, sidoo kale waxaa jira hadda bahashan camal baalaha Masaayda ee isticmaasho waaye, aaduna u fudud yahay, ma fahante? Waxyaalaha waa hidiya dhaqanka oo dhan ayaa geeskan laiskugu keenay. Marka xasuusnaaw, qayb walbo meelaa laiskugu keenay, ma fahante? Qayb walbo meelaa laiskugu keenay. Hadda haddaad soo socoto, hala yaraa soo socoto, soo socoto, maaragta intan oo dhan, areadan dhan maaragta waxaa waaye waxyaalihii hidihii dhaqanka oo dhan. Haddana aragtaa, sidoo kale tanaa jirtaa. Okay, waxyaalaha layaab kale oo meeshan waxaa waaye meel waxaa jirtaa laiskugu keediyo shimbiraha wadanka oo dhan. Ayuu nooco shimbir oo wadanka ka duusho meel waxaa jirtaa laiskugu keediyo. Waa arki doonaa. Meesha haddaan taaganahay waa meesha laiskugu keeno qoyliyaha wadanka. Ma aragtaa qoyliyayaasha wadanka ka biibaan kuddi oo meesha laiskugu keeno? Fiir, tan hortana waa arkay, tan buluugana waa arkay, tanna waa arkay, halkanna hoostana waa dufiyaashoodii, ma aragtaa? Tan xitaa waan arkay walaa. Exactly waxaanu qooley oo meesha yaalaan kuddi waan wada arkay. Okay, waa qooliyayaasha wadanka oo dhan hal meel laiskugu keenay.
Ramadan Kareem.
Ay war sii maxaa haysaa? Ya dadkan la hadal bal, salaam.
Hello everybody.
Af Soomaali ku hadal, af Soomaali.
Iska warrama.
Iska warrama sooma?
Ha.
Inta ka imaad? Where do you come from? Tell them.
Italy, Italy.
Italy, Milano.
Milan waan ka imid.
Milano ka imid. Hargeysa maxaa ka tagay?
Ha.
Hargeysa ma taqaanaa?
Ha.
Yaa ku baray?
I've been there, yes.
You have been there when?
A few years ago.
Few years ago.
No, Some time ago.
Okay, so say like one, two, three, four in Somali.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Yaa ku baray?
Is it good?
Is it good? Yeah, that's perfect.
I forgot all my Somali. I'm sorry. I don't know much more than this.
Okay, thank you.
Nabad, nabad everybody.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Ah, lix xawayaana meesha laiskugu keenay. Halkaas waxaa taagan dameer farow, halkanna maroodi, halkanna maroodi kale oo miriray, halkaasna geri. Laakiin bahashan aan ka siinaan waxay tahay weligeena ma arkin. Biciid Allah miya? Bahasha biciid Allah. Okay, bahasha biciid Allah dadka ka siinin oo ani camal ah haddaa weligaa arkin. De aniga wax soo duwaya weligii arkine, adiga waxaan kusoo gudbinaya intee joogtaa waay. Marka Meeshan waxaa waaye sheeko aad iyo aad u qosol badan. Okay, waraabahal kale waxaa ku jira geeskaas. I think inuu dibiyo. Okay, waan tusi doonaa. Waa toddoba xawayaan, halkaasna dibiyaa ku jiro. Marka sheekada qosolka badana waxay tahay maroodigan dhexda ku jiro oo dhammaaday oo diirka ka googaya aragtaan waa maroodi Soomaaliyeed. Ya maroodi Soomaaliyeed waa magac Soomaaliyeed uu leeyahay. Maroodidan waxaa la yidhahdaa Axmed. Wuxuu ku noolaalin jiray dhulkaas iyo areadaas Marsabit. Marka maroodigan taariikh weyn ayuu waddanka ku leeyahay. Maroodigan daawashadiisa lacagta uu soo xareeyo waddanka Marsabit wuxuu ku leeyahay 2% ayuu ku leeyahay. Maroodigan meesha laga soo qaaday waxaa waaye Marsabit, areada Marsabit. Marka maroodigan waa maroodi Soomaaliyeed. Maroodigan waxaa la jira waddankana taariikh aad iyo aad u weyn uu ku leeyahay. Madaxweynihii ugu horreeyay waddanka, Mzee Jomo Kenyatta, ayaa dadkii reer Marsabit la tashteen. Waxay dhaheen, waxaan aragnay maroodi aad aad u weyn. Maroodigaas waxaan rabnaa haddaa madaxweynaha waddanka aad tahay inaa maroodigaas aad noo ilaaliso. Maroodiga marka waa la isku khilaafay in lasoo qaadaa la rabay, waa la diiday. Marka waxay dhaheen ha qaadin, oo khilaaf badan baa ka imaaday. Waxaa la yidhahday meeshan haddaa maroodida aad rabto inaad noo ilaaliso mise aa xafido, askar u yeel, askartaas ayaa ilaalinaysaa. Marka laba nin oo Soomaali ayaa ilaalin jirtay, Ibraahim iyo Axmed alkalaa, taariikhdooda isku qoran tahay. Midna habeen ayuu ilaalin jiray, midna maalin ayuu ilaalin jiray. Waa sheekada ugu cajiibka badan oo National Museum markaa imaato aa la yaabayso. Maroodigan waa maroodi Soomaaliyeed. Haddana waxaa kusoo dhawaataan Historia ya Kenya. Historia Kenya. Meeshan waxaa ka helaysaa waxyaalihii dhan, qalabaadkii lagu soo dagaalay, dadkii xitaa kootiyaashii qabi jireen, koofiyadihii, waxyaalaha dhan isla arkayna. Soo kaca, let's go guys. Inta haddaan ka bilaabo bahalkan, waxaa waxay kitaabaha la saarina eka ma aha, laakiin halkanna waa miisaankii la isticmaali jiray waaga ayada. Exactly isla asaga waaya, hataa sambolkiisa maaha, naftirkiisa waaye, because of waxaa arkaa geesuu ka dilaacsan yahay. Okay, waxaana waa fan maroodi waaye. Halkan waa kuwan, waa aragtaa. Okay, meeshan haddana waxaa waaye adabkii lagu dagaali jiray waqtiga ayada ah, saanay u yaalaan. Waa filmaantii hore maarat, filmaantii hore waxaan ka daawan jirnay maarat, exactly ay korun waa kan, aan fahanteen. Qalabkan waa qalabkii lagu dagaali jiray. Inta haddaa usoo yar socoto, waa gaari gacankii hore oo la isticmaali jiray. Okay, qoftoo quraxsana nin waaye. Guys, ninkan magaciisa haddaad taqaanaan commentina usoo qora. Sidoo kale waqtigaas ayada ah waxaa la isticmaali jiray train, ma arkaysaa? Trainkana la isticmaali jiray, train noocan saan u ahaan jiray, this symbols. Halkana waxaa ugu qoran 327, fahmaysaa? Okay, waa halkanna waa kii maxaa la dhihi jiray, crosskinkii oo loo isticmaalaya. Markaa soo socotaan, halkanna waa qalabyaashii steel. Buugganna I don't know, waa book music, waxyaala saasa ku qoran. Halkanna waa dadyaashii hore waxyaalahaas. Halkanna warana ku yaala, warankan aan ka saarnay marka, fahanteen? Warankan aad u kasaa, waxaan ka saaya waa asaa jiro. Okay, special of this so kursigan firi, meesha waxaa yaalaa, firi, ul telefoomihii waagaa la isticmaali jiray. Firi telefoonkaas hore, wadanka meel fog ka imaado bro, ma dhowo brother. Okay, halkan waxaa ku arkaysaa kooti oo ciidan ah, ma aragtaa? Kooti ciidan ah meesha ku arkaa. Exactly waxaa u malaynayaa bahalkaas aad u rifan yahay. Waxaa u malaynayaa waa kootiyaashii saxda ee isticmaali jireen waaga ayada ah. Okay, soo soco. Kursigii ugu horeeyey oo madaxweynaha uu ku fadhiistana waan ku tusi doonaa, ma fahanteen? Yes, ma arkaysaa? Ma arkaysaan guys? Waa qalabkii biskooladihii beer la isticmaali jiray. Fiir, waa geedo, geedahan si wax u dili jireen, laakiin saaxib. Okay, meeshan intaa dhex wareegeysay waxa ugu yaab badnaa aa aragtay muxuu yahay? Ilaa hadda alla yaabanta.
Qori waa bastoolo maal ah oo musbaar lagu isticmaalo, meesha lagu isticmaalo waa kii kale Mir.
Mir.
Aa lagu isticmaalay musbaar.
Iskula beeruda tii yareed oo
Oo la farsameeyay inaan ku dhiman hataa aniga soo ma hay, laakiin waxaa la sheegay in lagu dhamaado, in lagu dhamaado baa la sheegaya.
Dagaalihii horaa loo isticmaali jiray. Okay, maxaa kaloo la yaabtay iskoolada markii laga soo tago?
Waxaa kaloo la yaabay wax walbo galaasa ku aqarsan jirne ayakoo caadi aragne.
Live.
Ma fahante? In fact waxaan dhihi lahaa galaasa wax lagu aqrina iska dhaafa, inta imaada inta wax ku baranaysin.
Mamo.
Caddeen waan lahayaa meeshaan.
Biya keeni reer Gaarisa.
Maxaa sii kuna Pacific.
Pacific.
Pacific ayaa keeni.
Ka bixina lacagta marka. Lacagta waxay taalaa meesha maalin hore aan tegeyni.
Aadan bira bixin waxaas, aadan bira bixini meesha la imaado insha Allah.
That the comedian discount lagu siini Pacific.
Kelida tabiic ma saaxiib, laakiin tagkiin ane aadan bira bixin meesha la imaadaniyo. Wabillahi tawfiiq.
Wasalaamu calaykum.